Bismillaah. See u jeclaan lahayd futurekaaga ama mustaqbalkaagu inuu caddaado ama uu wanaagsanaado? In badan markaad dadka futurekooda kala hadasho, waxay ku leeyihiin futurekaygu wuxuu ku jiraa Alle gacantiisa, oo aad moodaa awooddii Alle siiyey subxaana wa tacaala inay Alle dib ugu celinayaan. Futureka laga hadlaayo waa midka Alle ku siiyey subxaana wa tacaala ee adiga gacantaada ku jira, choiceka ah, oo Alla uu Qur-aanka noogu sheegay inuu labada wado uu ku kala tusay iyo midaad qaadan lahayd. Haddaba futurekaas asaga ah, awooddaada seed u jeclaan lahayd in uu kuu fiicnaado? Wuxuu ku fiicnaadaa futurekaas nad waxa aad sanadka samayso, waxa aad samayso daily iyo dailygaaga waxaad samayso buu ka bilowdaa. Haddii marka aad rabto future diimeydkaagu inuu fiicnaado, waxaad isweydiidaa maanta maxaad ka bilowday noloshaada? Bal fiiri Alla subxaana wa tacaala xigmadda wuxuu Alla nooga bilaabay nolosheena 5 a.m. in the morning, oo aansan ujeeddo iyo dan ka lahayn Alla subxana wa tacala aan ku beygaraynayna ama aan ku bixinayna dhaqaale inuu qofku fajir tukado, kadibna qofku uu ka faa'iidaysto daily habitskiisa inuu successka noloshiisa uu wax ka qabanayo. Research iyo cilmi baariddu waxay tusaysaa dadka maalinka ay dadka noloshooda maalinlaha maamulaya inay ka fiican yihiin dadka noloshooda walwalka ka qaba inay maamulaan. Haddaba noloshaada iyo futurekaaga waxaad wax ka bedeli kartaa markaad maalinkaaga maamuli karto. Haddii aad maalinkaaga maamuli karto oo adigoo Alla subxaana wa tacaala awoodda uu ku siiyey iyo mas-uuliyadda uu ku saaree shanta dhexda ah aad mid walba maamulkaaga iyo schedulekaaga ku darsan karto, mustaqbalkaagu wuxuu noqonayaa mid iftiimay.